Waxaad ogtihiin muddadii 3da sano ahayd iyo barka ee aan xukuumaddani ay xafiiska joogtay, waxyaabo badan oo dhismaha dowlad casri ah ummaddan ay muddo ka soo shaqaynaysay hore loogu sii marinaya ayaa qabsoomay. Markii midibada loo aasaasay kadib burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee nidaamka hantiwadaagga ku dhisnayd, waxaa 98-dii dadka dhulkan degan iyagoo duruuftii jiray ka jawaabaya ay samaysteen dowladda Puntland oo qeyb ka ah dowladda Soomaaliyeed, ugana qeyb noqonaysa nidaam federaali ah si maamulkeeda iyo danaheeda ay u qabsato. Muddadii hadda aan joognay, waxaa Ilaahay mahaddiisa dhowr qorshe ayaa dhidibada loo aasay, toobiyo uu noqon doono waxa la qabanayo. Waxaa sanad ka hor la daahfuray ood ogeydeen barnaamijka ah Puntland Vision ama aragtida fog ee Puntland ee 2040-ka, oo qeyb ka noqonaya sidii loo heli lahaa dowlad dadka u adeegta uguna adeegta nidaam dowladeed oo midka caalamku yaqaan oo maanta jira. Waxaa marka hore Ilaahay mahaddiisa, waxaa halka Jaamac ka sheegay dadku waxay doonayaan ma yaqaanaan, laakiin waxaan ku faraxsannahay in xukuumaddan madaxweynaha ka ah iyo dowladdan lagu mucaaradayo maxaa wax u qabateen, maxaa wax u qabateen in lagu mucaarado. Annaga sharaf bay nootahay. Mar haddaan lagu mucaaradayn waxba ma qabataanoo xoolihii baa dhacdeen, marka annaga sharaf bay nootahay. Runtii wax badan baa qabsoomay, wayna mudnayd dadkeenna iyo dalkeenna inaan u qabanno, waana wixii noola dheeray, waana rajaynaynaa inaan wax intaa ka badan qaban doono inta muddaxileedka harsan haddii Ilaahay. Marka aan usoo noqdo aragtida iyo hiigsiga dowladda, waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso dibudhiska iyo dayactirka jidadka Puntland si tayo leh oo waari karta, si loo kobciyo dhaqaalaha Puntland iyo isocodka dadka iyo badeecada. Istaraatiijiyada dowladda ee aan ku gaarayno waa laba qodob: in maamul ahaan iyo farsamo ahaan la horumariyo hay-adda waddooyinka dowladda Puntland oo dowladda mas-uul uga ah dayactirka iyo dib u dhiska iyo horumarinta jidadka Puntland. Waxaan hay-addan oo ah hay-adaha madaxa bannaan xagga fulinta shaqada sida nidaamkeedu yahayna dib u habeynay oo ay yeelatay si ka duwan sidii hore loo maareyn jiray inay yeelato guddi sare oo maamulo, board of director, oo ay qeyb ka yihiin wasaaradaha ugu muhiimsan ee la shaqeeya, oo ahaayeen saddexdii wasiiro hadda halka hadlayay: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda howlaha guud oo ay ugu horeyso, iyo wasaaradda maaliyadda, oo ah si loo helo qorshe, loo helo dhaqaale iyo loo helo hay-addii wasaaraddii arrintaa ku saabsaneed shaqadeedu ahay. Waxaa weheliya ganacsatadii oo qeyb ka ah, waxaa weheliya dadkii professionaalka ah, engineerska ah, oo iyaguna wixii ka khaldama ka toosinaya. Waxaa weheliya bangigii oo haddii loo baahdo xilliga shaqadu socoto miisaaniyaduhu yaraadaan inuu u helo deyman iyo si aan shaqooyinku u kala go'in. Hay-addaas guddigaas sare ayaa jaan goynaya miisaaniyadda kadib markii qorshuhu guddiga fulinta ee hay-adda oo guddoomiyaha hay-addu uu u qaabilsan yahay uu soo gudbiyo. Marka la darso qorshahaas, waxaa approve garaynaya guddigaas sare, board of director. Markuu approve gareeyo, waxaa loo gudbayaa fulintii shaqada. Cidda gacanta ku qabanaysa waa shirkadaha gaarka loo leeyahay, dowladdu qabanaysa. Waxaa saa loo yeelayaa in dalka shaqo abuur loo sameeyo, shirkadaheenna ay kobcaan sida nidaamka dowliga ee adduunka hadda u shaqeeya. Dowladdan Dowladda shuuciya ma aha oo iyadu rabto wax walba inay qabsato. Waxaan rabnaa inaan kobcinno private sectorka, ganacsatada. Markaan kobcinno, waxay helayaan dhaqaale. Dhaqaalahaas waxaa laga helayaa canshuur. Canshuurtaas waxaa lagu dhisayaa dalka. Nidaamka dastuurkeena dhigayno ee cycle-ka ama wareegga dhaqaalaha ee dalkan ku dhisayaan waa sidaas. Hay-addu waxay yeelanaysaa dejintii qorshaha, waxay yeelanaysaa inay miisaaniyaddii loo baahnaa ay u diyaariso iyadoo la kaashanaysa boardkeeda. Waxay diyaarinaysaa tenderkii iyo iyadoo hay-adaha tenderka ee dowladda la kaashan doonto. Cidda ku guulaysata marka loo dhiibo ayay kormeeri doontaa si shaqadaasi u noqoto shaqo sidii loogu talagalay u fusho. Horta haddaanan intaasoo process la marin, waxa qabsoomay maanta ma qabsoomeen. Sidii la arki jiray, haddii qof intii wax loo dhiibo aan looga daba tegin, haddii wixii dhici jiray waa dhacay, lacagtiina waa baxaysaa, hawshiina ma qabsoomayso. Waxaa maanta markhaanti ka tihiin in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalkeenu kobac ku dhacay, qalab aysan ku fakeri jirin inay helaan, inay u soo aadaan inay dowladda qandaraas ka qaataan, meeshay ku warwareegi jireen hay-adaha kan maaragtay samafalka. Hay-ad samafal maxay ku siin kartaa? Mashaariic waaweyn oo kaabayaala ma samayn karto. Waxa ugu weyn oo dalkeen laga dhigi jiray waxay JLPG hadda wasiirka ka sheekeynayay oo lacag aada u yar ay ku baxday oo maaragtay loogu talagalay in weliba macnihiisu maaha in jida lagu dhisay, waxay in lagu kobciyo maamulka dowladaha hoose si ay u bartaan mas-uuliyaddooda. Saas way soo ma aha wax loogu talagalay. Sideedana highwayska dowladda dhexaa iskale oo markaa jirta. Marka runtii inaan fahamno sidee u noolaana waa wax muhiim. Hab dowladeedka haddaan la isla garan oo weli maskaxdeenna ay ku milan tahay hab nololeedkeennii cusuurtii tagtay ee markaan miyigu ku nooleen ee weli maskaxdeena ku jirto oon magaaladu la soo goor oo wax walba qabiil iyo waxqaybsi iyo waxyaabaha yaab kale ee lagu jira haddaynan ka bixin, nolosha aan tiigsanayna ee aan rabno inaan caalamka la mid noqono ma yeelanayo. Jiilkeenna soo kobcay nolosha ay rabaan waa nolol ka duwan tii ama annaga ama awooyaasha inay ku noolaayeen. Casrigii waa isbedelay, noloshu waa isbedeshay, baabuurtii baa badanaysa, jidad baa la rabaa, nolol ka duwan baa la rabaa. Marka waxaan u baahanaa inaan la jaan qaadno baahida dadkeena. Marka mashaariicdan oo dhan waxay ka turjumayaan baahida jirta ee dadkeena. Marka waxaan rabaa inaan mar walba isku ekaysiino hadda marxaladda aan marayno iyo waxa aan qabsan karno, annagoo awooddeena weli ay koobanta. Waxaa Puntland gaar u sii ah in waxa Soomaaliyada soo socota la rajaynayo siday u ekaato meesha sambalku ah waa halka madaxdii tagtay waxa ay ku naaloonayeen waxay ahayd inay qabsoonto waxa maanta aan qabnayn. Markii sidaas loo asaasayay Puntland, waxaa laga raabayay iyaduna inay ismaamusho, Soomaaliyana inay ka qayb qaadato, Soomaaliya degan oo hore socota. Marka waxa aan qabanayno ogaada, hadda waxaan halka kusoo maray ku jira wasaaradaha caafimaadka ee dhammaan isteedyada Soomaaliya, dowladaha ee gobollada iyo dowladdii federaalka oo qorsheynaya sidii loo horumarin lahaa caafimaadka dadka Soomaaliya. Dhaqaalaha ugu badan ee dalkeennu hadda wuxuu ku baxaa caafimaad dibadda loo aado. Marka wax walba waxaa Ilaahay hadda ii sheegeen mashruucaas bilowgiisa si loo turkoobo xarumaha caafimaadka iyo tayadooda waxaa lagu bilaabayaa Puntland. Waxaa loo dooranayaa Puntland waa dowlad hadda 24 san jirsanaysa oo meel laga shaqeynay. Kuwa kaloo walaalaheenna ana waxaa la rabaa inay kaga daydaan wixii noo qabsoomay. Annaguna waxaan rabnaa inaan sii qorsheyno sidaan hore ugu sii soconay. Horta dowladnimada aan raadinayno in saa loo fahmo aaday muhiim u tahay. Ahmiyadda waddooyinka dee isaga sheekeyn mayno. Waxay kor u qaadayaan, waa la sheegay, horumarinta dhaqaalaha, waxay kor u qaadayaan kobaca wax soo saarka. Degaanadeenu, degaanada Soomaaliyeed marka la yidhahdo, way ka duwan yihiin. Hadda waxaad arkayseen 45 buundo iyo culverts ku jiraan la hagaajiyo, haddana waxaa sii dhaban 41 kale. Degaankan waa buuro iyo togog.
Oo hadday midig go'do, ummaddu kala go'ayso. Waa khatar xoog leh. Waxaa intaa usii dheer, ama Soomaaliya ay la wadaagtaa, isku xirka goobaha dhaqaalaha ka soo baxo iyo goobaha dhaqaalahaas waxa ka soo baxa loo iibgeeyey iskuma xirnay. Wax infrastructure waddadaa burburta keliya kale, xeebihii oo dhan, degaanadii gudaha, meelihii kulli waa jidadba male. Marka waad garan kartaa, jidkan waxaa loo dhisay markii dekedda Boosaaso la dhisay. Haddii dekedda Garacad la dhisay, iyadana jid kale u baahan tahay. Haddii deked kaloo kalluumaysi laga dhiso Eyl, jid bay u baahan tahay. Haddii Baargaal iyo Caluulo mid laga dhiso, jidad bay u baahan yihin. Waxaa Qandala iyo Caluulo iyo meelihii wax soo saarka lahaa intii laga soo guro laamigan dheer loo safanaya, sababta ku jirta waxa weeye, haddaanan jidjirin, qofku nolol iyo dhaqaale ma helay. Waad ogtihiin, waddada dheer tuulooyinka iyo degmooyinku waxay ugu bateen naf baa lala soo aaday, goobihii wax soo saarkaa laga soo tegaya. Dadku awood uma leh meelahay joogaan in ay iyagu dhistaan. Waxay dowladdu u dhisteen marka waa inay dowladdii waxaa u qabato. Marka dowladdii waxaa qaban lahayd hadday ku mashquulso dadkeedii indheergaradka ahaa ee mar walba dowladda hoggaanka u ahaa, ee dhinacyadeeda kala duwan ahaa, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee culamo leh ama ganacsato leh, hadday wax kale ku mashquulaan, dee waxaa halkaa ka baxaya adeegii dowladnimo ee dadku sugaya. Marka mar walba inaan fahamsannahay shaqadana hor taalla oo si wada jira u fahamsannahay. Koox hadday fahamsan tahay macno soo kordhin mayso. Waxaa la rabaa in dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladdu ay wada fahamsan yihiin. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay xildhibaanada, khaasatan guddiga qaabilsan kaabayaasha, injineerku nagala joogo oo horena warwahayay heerarka ay maraysay waddooyinkan iyo dhulka. Waxaan rabaa inaan dib u milicsano qorshahan istaraatiijiyada 3da sano ah. Wuxuu qeexayaa dhinacyo kala badan: dhinac maamul, dhinac farsamo, dhinac hay'adda waddooyinka qaybteeda 3da sano soo socota. Ujeedooyinka ugu weyne laga leeyahay waa in hay'addu maamul ahaan iyo farsamo ahaan iyo u horumarto, dib u dhis iyo dayactirkana ku samayso waddooyinka Puntland. Haddaanan aasaaska laga hagaajin, shaqada laga doonayo ma qaban karto. Marka muddadii hadda u dambeysay oo uu joogay Cabdifataax, runtii aad baan ugu mahad celinaya wixii qabsan. Isku dayo badanaan ku fikiray. Maanta dee markii ugu horreysay oo aan imid, waxaan u magacaabay, maanta waa naga maqan yahay, nin engineer oo khibrad 40 sano lahaa oo highwayska iyo drainageka Soomaaliya iyo caalamkaba ka shaqeynaya. Runtii wuxuu ahaa khabiir aqoon ahaan aada u dhisnay, laakiin cumrigiisu wuxuu kusoo qaatay inuu nidaam iyo dowladnimo ku shaqeeyo. Dadka halka markuu u yimid waa ku adkaatay inuu la shaqeeyo, aada ugu adkaatay. Maxaa yeelay wixii loo keenay waxay noqotay wax sida hadda wasiirku sheegaya dadkii ay kala qaybsanayaan. Madaxweynihii yimaado ama qofkii yimaado, waxaa la dhihi jiray halkaasaa xoogaa waxay leedahay cureer ugu dara dad. Marka waa buuxsatay, wax wax u qabto garan waayo. Marka inaan dhinac kale u rogno oo Cabdifataax oo ganacsato ahaa oo guddigii maaragtay Ceel Daahir ka mid ahaa oo sida xanjada iyo suufka la isugu dhejiyo xoogaa intuu meeshaan joogay bartay, inaan mar labaad ku tijaabino, runtii aniga waxay ahayd tijaabo kaleeto oo biro dhashay. Marka khibradda ugu muhiimsan waxa waaye khibrad qofka dadka iyo dhulka yaqaana waa muhiim. Waxaan ku faraxsanahay injineeradii hadda halka hadlayay. Dabcan Injineer Siciid baan si fiican u aqaanaayo. Bilowgii horumarka markii aan ka shaqeynaynay Boosaaso, xilligaan iskuullada ka shaqeyn jiray, iskuulkii ugu horreeyay dhismihiisa ninka injineerka ah haddaan meesha ku arko, ku faraxsanahay. Ninkan kaloo dhalinyarada aan ma aqaan. Waxay muujinaysaa dadka yaqaanay dabeecadda dadka iyo dhulka. Runtii mararka qaarkood way ka muhiimsan yihiin khubaro ay ku adagtahay inay gudaha la falgasho. Sidoo kale Albaash, injineerada iyo maamulka jooga haddaysan ku dhiiran lahayn, runtii si gaaraan u mahad celinaya. Markii ugu horreysay oo waxaan rabnay inaan ka shaqeyno, haddii aanan heli lahayn injineerada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo dhisaya iyo Albaash, way nagu adkaan lahayd inaan waxaan hirgelin. Maxaa yeelay Waxay nala fahmeen waxaa la rabaa in la qabtay sida loo qabanayo. Kadibna markii xagga loo gudbay Kebako, oo iyadana runtii shaqo fara badan dalkan ka qabatay oo aan ka wada shaqaynay, ama Burtinle ama Gaalkacyo, oo runtii aan ahayn kambani ka duwan noocyadii hore oo ganacsi keliya aan ku fakerayna. Kambaniyadan waxa weeye raba dabcan inay dalka ku daraan dhismihiisa iyo horumarkiisa. Marka waan ku faraxsanahay shirkado kaloo badana hadda soo galay oo tenderska iyo raba inay ka qayb qaataan, inaan dhiiri gelinay ganacsiga. Aniga sharaf weyna ii tahay inay ganacsatadu aaminto, iyadana sharaf bay ii tahay. Waxaana keenaya dee iyagaan ka mid ahaan jirno, waa suuqad naqaanaa, marka waa safgarnay inay iga aqbaleen wixii aan usoo jeediyey, waa ku faraxsanahay. Maantana waxaa qabsoomay, waagu hore wax waa qaban jireen, laakiin dowladdu inay u dhiibaan ma jeclaan jirin, iyaga unbaa guntiga ku haysan jiray, iyaga iyo wadaadada. Marka inay hadda wax laysku daro inay ka qurux badan tahay way arkeen. Wax badan inay Boosaaso 1 kilomitr ama 2 kilomitr qabtaan 4 sano ku qaadan jirtay, soo saas ma Cabdika? Haddana in Boosaaso iyo Gaalkacyo la isku xidho hal sanaa waxaan qabsoomay. Marka wadajirkaa wax lagu goyn karaa. Dowladda keligeed wax ma qaban karto, dadka iyo wax ma qaban karto. Marka in wax la isku darsado baan aada ugu faraxsanahay. Waxaan maalin dhawada arkayay hadda ganacsatadii bay joogaan waddadan Birta Dheer iyo Rabaable oo Suldaan Siciid Garaase uu $5,000 ku deeqayo, waa horumar kale. Marka isbeddel baa ku socda bulshada, waxaana isbeddelka keenay waxa ay indhahooda ku arkeen. Haddaan wax la tusi lahayn, way adkaan lahayd inay dowladda wax ku daraan ama aaminaan. Marka wasiiradii iyo hay-adihii waxaa ka shaqeeyey runtii ammaan gaara ayay mudan yihiin, iyo shirkadihii markii ugu horreysay aaminay inay contracti qaataan, iyagoo dhaqankii hore oo yaallay ay cabsi ka qabaan inaan waxooda ay heli doonin. Marka intaasba waa wax weyn oo isbeddel ah oo yimid. Xaaladda waddooyin ku sugnaayeen runtii aad bay qof kasta oo damiir iyo mas-uuliyad jirta ay u damqaysa. Waxaa go'nayd waddada isku xirta Kalabayr iyo Boosaaso oo dee in dhulku kala xirmo ay okayd. Waxaa dunsanaa buundooyinka Qadsay Qayaadsame oo ay gebi ahaan meesha ka baxay. Waxaa burbursanayd waddada isku xirta Garowe iyo Xaaji Khayr. Waxaa hal seed ku soo haray waddada isku xirta Garowe iyo Fareeryaale. Waxaa xirnayd gebi ahaan waddada Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa taagnaa dhammaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarinta degmooyinka Puntland oo dhan. Waxaa qabsoomay oo dowladdu xoogga saaratay horumarintii kaabayaashaas dhaqaalaha oo runtii saldhig u ahaa inaan dhaqaalahan la raysgareeyo hay-adihii ama dowladihii deeqda bixin jira oo lagu tiirsanaa. Waxaad ogtihiin waddada Xarfo iyo halka ka socota 60 kilomitir ah waxay xayirnayd ama socotay wax ku dhow 6 sano, 7 sano, oo xal loo waayay. Waxaan markii dambe qorshayaashan qeyb ka ahaa inaan galno si dhaqaale baaqday ama khaladaad ku yimid ama duruufo ku yimid ama waxyaabo la qabtoo la bixin waaye ah inaan annagu dusha u ridano, oo markaas dhamayd lacag 2 milyan. Markii taa la qabtay, waxay iyaguna ku dareen inay bilaabaan inay fuliyaan lacag 6 milyan ahayd oo markaas xayirnayd. Guud ahaan sanadkaas waxaa hadda qabsoomay oo ku qabsoomay lacag gaaraysa 20,210,000. Dowladda Puntland waxay bixisay 11 milyan. Suuqa dhaqaalaha reer Yurub waddadaas waxay ku baxday 11-ka milyana Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Laascaanood oo dayactiro ah. Suuqa Yurub wuxuu bixiyey waddada Jalam iyo Xarfa oo 4,900,000 ah. Waddooyinka hadda laga dhadhaafuri doono caasimadaha loogu talagalay Soomaaliya oo Garowe qaybta ku soo aaday waxay noqotay 3,700,000.
Waddo Galgala iyo Lafagora yaryaroo laga qabto waxay lahaayeen 610, 20 milyan iyo 210 ayaa baxay. 60% wax ku dhow waxaa baxshay dowladda muddo sanad. Waa indication. Waagi hore waxay dhihi jireen si aada uga qayb qaadataan 5% ama 10% bixiyo, si loo dhiirigeliyo dadku inay wax qabsadaan. Maantana waxaan maraynaa 60%. Waxaa noo qorshaysan labada saddexda sano soo socota inay dowladdu bixin doonto lacag ilaa 30 milyan gaari doonto haddii Ilahay. Waxaa hadda taagan oo aan rabnaa inaan qabanno wejiga labaad dayactirka jidka Boosaaso iyo Garowe. Hadda waxaa samaysmay waxa weeye waa buntooyinkii iyo culvertskii, laakiin godadkii iyo sidii hadda halka lagu caddeeyey ama garbihii ama dhirta baxday ama buundooyinka qashinka galay ama waxaas oo dhan haddaan laga bixin, ama buundooyinkii kaleoo la arkayo oo hadda ku socdo cunidda iyo burburka, dee wixii kaloo la sameeyey macno yeelan maayo. Sidoo kale waddada dayactir iyadana u saabsan Garowe Laascaanood aada oo iyadana qeyb laga qabtay inta dhiman, dhammaystirka waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo iyadana qorshaha hadda maraya 30 kilomitir oo aan rajaynayno iyadana inay dhowaan dhammaato. Waxaa iyadana qorshaha ku jira inta aan ka sheekana intii dowladda ay qaba inay qabato. Waxaa iyadana qorshaha ku jira waddada Garacad Gaalkacyo Goldogob oo iyadana wadda halbowle ah. Dabcan wax qiimeynteedu way dhamaatay. Marka si la difan loo dhiso waxay u baahan tahay lacag 260 milyan, 6 milyan ah, 206 milyan ayay u baahan tahay. Waa waddo dheer oo ilaa 300 oo kilomitir ah. Waa waddo la mid ahayd waddadii Boosaaso iyo Garoowe isku xiraysay markii dekedaa la dhisay. Waxaan rajaynaynaa oo ballanqaadyo hordhaca ka haysanaa dowlado iyo sanduuqyo maalgelin sameeya oo aan rajaynayno iyadana inay noo hirgasho haddii Ilahay idmo, haddii dadaalka dowladda iyo ka bulshada la isku daro. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Wadaagsin oo runtii dhista dekedda Garacad ayaa feasibilitygaa samaysay qorshaha wadda dhiskaasna iyadaa gambhigo ah. Waxaa kaloo iyadana annagoo qorshayaasha ugu muhiimsan oo dowladda iyadana ka mid ah, waxaad ogtihiin labadii tog uu hadda ka sheekeynayay oo la yidhaahdo toga Durdur iyo Buraah, waxaa iyagana dhammaaday daraasadoodii oo bugaagtooda halka yaallaan oo designkii engineeringka iyo procurement, maxaa la yidhahdaa, qiimeyntii lacagtii kulli halkay ku dhan yihiin, oo iyadana aan rajaynayna in lagaga raysto in baabuurta ay xanimato xilliga roobabka. Dabcan halkii buundo waxaa ku bixi doona ilaa lacag 3 milyan, marka lacag iyadana 5 ilaa 6 milyan oo dollara ayay u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay qorshaha sanadka soo socda qeyb ka ahaato. Waxaa halka yaalla iyadana isbuuca soo socda la dhagax dhigi doonaa waddada isku xirta Sheerbi Dhahar Xingalool oo dabcan jaay ah oo ah waddooyinka aan ka helnay beesha caalamka. Waxaa dowladda iyadana qorshaha ugu jira sahankeeda inuu soo dhammaado, dhismayaheedana wixii laga qaban kara laga qabto 3 sano soo socota, waddada Kalabay Caluula, waddada Qardho Bayla, waddada Dangaroyo Eyl, waddada dhismaha waddada Taleex iyo Garoowe, waddada Boocame oo jidka ku xirta oo qayb ahaan la bilaabay iyadana in la dhammaystiro. Waxaa kaloo iyadana aan rajaynaynaa in African Development Bank ay dhowaan furiyaan inta ka hartay waddada Gaalkacyo iyo Xarfo oo 67 kilomitira, waddada Jalam iyo Kalabayr oo 18 kilomitira. Dabcan waddadaas Sheerbi Xingalool oo 55 kilomitr iyadana African Development Bank ayaa maalgelin doona. Waxaa kaloo iyadana qabsoomi doona bridgeka magaalada Garowe ee isbitaalka iyo isku xiraya, oo isaguna baahi weyn loo qabo, mararka daadadku dhacaan ay adag tahay in xataa isbitaalka dad la geeyo. Intaas waa wejiyada iyo howlaha hadda hortabinta leh ee na hor yaalla oo qorshahan 3da sano ku jira. Waxaan rajaynaynaa annagoo markii aan isku tashanay awooddeenna aan soo bandhigno, waxaan ka rajaynaynaa iyagana in beesha caalamka oo runtii Soomaaliya inta ay khayraadkeeda dihiin kala soo baxaysa uga baahan tahay garab, inay iyaguna markay arkaan sida aan wax u qabanayno laga heli doono mashaariic waaweyn oo muuqata. Waxaan rajaynaynaa ganacsatadu hadda canshuurtii ku waajibtay oo ay la bakaylayeen bay bixiyeen, waxaan kaloo ka rabnaa tabaruc hantidooda ay helaan. Tan tii canshuurta ahayd iyadana tabaruc baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa qurba joogta inay gacan ka geystaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka dhaqaalaha dalka Soomaaliya sida federaalka usoo mara iyadana in meelaha waxqabadka u baahan, qolo walba waxbaa markaasay joogtaa, marka inaan la isku xirin, qolo walba waxay u baahan tahay loo qabto, kii markaa amni u baahan, kii beero u baahan, kii jidad u baahan, si loo fududeeyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda qorshe xumo ee ku dhaliili mayno, dee dowladdeedna weli waxay ku jirtaa koboc, laakiin waxaan rajaynaynaa in iyadana dhug fiican loo yeesho. Waan rajaynaynaa dowladdan iyo xukuumaddan cusub oo dhismi doonto inay ahmiyadda ay waddooyinka Puntland u leeyihiin ay yeelan doonto. Mar walba Puntland waddooyin bay ka fekertaa, maxaa yeelay Puntland waa dhul aada u ballaaran, waa 212 kilomitro square ah. Saddex meelood Soomaaliya marka loo qeybiyo waa meel, waana dhul juqraafi ahaan iyo dabeecad ahaan aada u adag, waa dhulal kale ku fog, togag leh, buuro leh. Dabcan Gaalkacyo markii wixii ka hooseeya buuro maleba, dhulkaas waa dhul flat ah oo waxyaabo kale u sahlan tahay, laakiin halka noloshu aada bay u adagtay. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya qeyb la mid ah dabeecadda dhulka ay Puntland leedahay ma jirto. Marka xeeb dheer bay leedahay, meelihii wax soo saarka iyo dhulkii baa kala fog, marka way ka kharash badnaan doontaa. Ahmiyadda koowaadna waxa u ah dabcan in qorshahan la fuliyo. Waxaan uga baahannahay gacan dhammaan bulshada reer Puntland. Haddaan gacan aanan ka helin, qorshahan hadda muuqda ma hirgeli karo. Hadday ahaayeen tahay ganacsato, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaasha dhaqanka, hadday leeyihiin dhallinyarada iyo haweenka, waxaan rabnaa ahmiyadda dhabta ah ee dalkan uu leeyahay in gacan laga wada qayb qaato, in la dhiirigeliyo, in caqabadaha hor imaan kara laga horleexiyo. Hadda highwaygu waa sahlan yahay, laakiin dhow mar dhow marka magaalooyinka horumarintooda la dhex galo, guryaha dumi doona, meelo dadku bogcado leeyihiin bay mari doontaa, wada shaqayn baa looga baahan yahay. Waxaa runtii iyadana barbar socota in horumarka waddooyinka dhinaca traafikada iyo nabadgelyada waddooyinka. Haddii waddooyin fiican la dhiso oo nidaamka baabuur wadidda aan la xakamayn, haddee wuxuu la imaan doonaa khasaare hadda maalin walba dhaca oo runtii ee ah maaragtay shilalka. Dabcan shilalka waxna wadda xumadaa qayb ka ah, waxna wadid xumadaa qayb ka ah. Marka wixii wadda xumo ah waa inaan iyada ka qabanaa, wixii waddada ku saabsanaa marka wax laga qabto, wadidda gaadiidka iyagana in wax laga qabto. Waxaa hadda insha Allah dhowaan tababaradii u dhammaaday trafficadii. Muddo dheer way jirtay, laakiin active ma ahayn. Waxaan rajaynaynaa trafficadu inay active noqoto, inay shaqooyinkooda qabsato, inay hirgalaan ganaaxyada iyo maaragtay la socodka iyo dadka qeybtiis ee sida dareewalada aan qeyra mas-uulka ah iyagana tallaabo looga qaadi lahaa. Ganaaxyadu kuwa waa lacag, kuwo kalena waa ciqaab bay mutaysan doonaan. Waxaan u baahannahay in waddooyinkeenna habka loo marayo aan aada u ilaalino, dareewaladuna ay u hoggaansamaan. Maxaa yeelay ma aha keliya inay si fiican u wadaan, waxaa la kontarooli doonaa xamuulka waddooyinka naftarkooda ilaalin bay u baahan yihiin. Marka insha Allah waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahan horyaal.
Runtii barnaamijkan waxaa ugu muhiimsanaa in qorshahan la daahfuro, lagu baraarujiyo ahmiyadda uu leeyahay hay-adaha ay khusayso, oo ugu muhiimsan tahay in la wada shaqeeyo. Shaqo qof keligiis qabtaa ma jiro. Waxaa kaloo aada bulshadeenna ugu badan shaqada la wada qabto shaqo uma yaqaanaan, bulshadeena ka imaanaysa. Bulshadii baa waxay ku haynaysaa hebel baa wax qabta, hebel waa fiican yahay. Madaxweynuhu wuxuu keligiis qaban kara male haddii aanu wasiirro la qabta. Wasiirradu wax ma qaban karaan haddii agaasimayaal wax la qabta loo agaasimayaashu wax ma qaban karaan haddii xirfadlayaal iyo dad shaqada qabta ay helaan. Iyagu wax ma qaban karaan haddaan bulsho wax la qabanaysa jirin. Waxaa la rabaa wadajir inaan wax ku wada qabsano, dhaqanka wadajirka inaan baranno, hadday tahay hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidka, intaba inaan isku xidhanno. Waxaan rajaynayaa qof walba markuu kaalintiisa qaato, waxaa soo baxaysa nolol qurux badan oo qanaaco leh oo aan ku wada naaloonayna haddii Ilaahay. Waxaa ugu dambeeya waxa weeye, Ilaahay baa bini aadan naga dhigay. Sheikhu wuxuu sheegay inaan adduunka camirnaa noola keeno, horta tacmiir baa noola keenay. Inaan marka tacmiir macnihiisu waxa weeye inaan dunida qurxino. Ya sheikha waa tii dunida in la qurxiyo waxa weeye in guryo fiican laga dhiso, in jidad wanaagsan laga dhiso, in si wanaagsan loo noolaado, inaan dadka iyo dunyada iyo gaadiidku isku dhicin. Haddaan la kala hagin dadka, haddaan sharci loo samayn, waa iswada dardaraya. Baabuurta haddaan sharci loo samayn, waa iswada duqeynaya. Xoolaha haddaan si fiican loo dhaqin oo loo diyaarin bay-addii ku noolaan lahaayeen, ama kuwa badda ku jira ha ahaadaan ama kuwa berriga jooga ha ahaadaan, iyagana dhibaata ka dhacaysa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Waxaad ogtihiin waxaan ku jirnaa xaalad adag oo abaareed. Waxaan iyadana ku jirnaa xaaladii sanad guuradii 24aad. Waxaan rabnaa dowladnimada sidii lagu yaqaan inay shaqo shaqo loo joojiyo, shaqooyinku inay wada socdaan, inaan ka shaqeyno abaaraha, inaan ka shaqeyno horumarka, inaan ka shaqeyno amniga, inaan ka shaqeyno dowlad dhiska, intaba inaan isku dhex wadno. Abaartu runtii intaan intii loo sheegi lahaa maaha, maxaa yeelay bulsho noloshoodu ay ku xiran tahay miyiga baan nahay. Miyigiina waxaa ka jirta roob la-aan iyo abaar. Runtii xalaa waxaan mar la kulmay ama la hadlayay qof diaspora ah oo dhalinyaro ah oo runtii waxaa ku adkaatay abaara jirta, maxay tahay wiil baadiyuu tagay, wuxuu fahmi waayey waxa jira. Haddana wuu u baxay, waxbuu soo arkay, wuxuu dhulkaan saana maaha. Waxaan ku yidhi abaarta waxa roobka marka la waayo, dhirtii baan soo baxay. Dhir haddii soo bixinna xoolihii cunto heli maayo, xoolihii haddii cunto helina dhaqaalihii iyo dadkii bay saameyn ku yeelaysa. Yacni inuu fahmo waxay ku noqoto wax adag. Marka waxaan u baahannahay naftirkeena markaan dadka dibadaha la hadlayno fundraisingka inaan si fiican ugu sharaxno abaartu waxay tahay, maxaa yeelay waxay arkayaan dad howlashaa ku jiro oo qurqurux badan, haddana abaar sheegana waa isu qaban lahday. Marka abaarta naftirkeeda waxay u baahan tahay in la sharxo, oo runtii hadda waa ku mahadsan yihiin guddiga abaaraha inay soo bandhigaan xaaladda abaarta ee dalka ka jirta, inay dadka maaragtay adduunku waa isbedeleen muuqaal loo soo tabiyo. Wax badan bay waxay ka anfacaysaa dadka noloshooda sidii loola tacaali lahaa. Dabcan dowladdu way ka go-an tahay ilaa idankiis inay arrintaas wax badan ka qabato, qorshayaashii hore loo ballan qaadana ay fulaan, kuwa hadda gacanta lagu hayana maalmaha soo socday fulaan. Waxaa bilowday fundraisingkii lacagaha loogu ururinayay, inaan dib ula hadalno hay-adihii deeq-bixiyaashaha waxay hayeen. Waxaan la hadli doonaa Ilaahay idankiis haddana bilowday dadka dibadaha jira, sanduuq baa la furay la rabo inuu qof walba wax ku rido. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota wixii la helay iyo waxa la hayo in dadka lala gaaro si dhaqso ah inta ay jirto xaaladdan biyo yaraanta iyo baad la-aanta. Runtii maalin dhaweydaan miyiga booqanay, waxaan ka arkaynay xaalad aada u adag. Nin dibadda jiraa wuxuu arkay meeshii aan marayno oo lasoo sawiray. Marka wuxuu yidhi waxaa loo arki karaa nin Mars marka lasoo sawir maaragtay ya Mars marka lasoo sawir soo og yihiin Nin ku dul socdaa u ekaatay markaa meesha maraysa. Dhulkaas sida uu u ekaaday waa wax nolol ah ma ka muuqato, inuu adduunka yahay uma eka. Waa khatar adag, soo maa? Dadka iyo dunyada ku nool markay dhammaadaan waa dareemi karaysaa culayska ay leedahay. Marka xaaladda lagu jiro waa xaalad aada u adag. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaa inuu roob deg deg oo caamiyaha noo keeno. Waxaan u baahannahay inaan iskaalmayno oo dadkeena gaarno. Nolosha magaalada waxay nooga baahan tahay isbeddel xoog leh. Waxaan intaan ku darayaa, dalku wuxuu ku socdaa xaalad runtii in si dhow loola socdo u baahan oo dhinaca amniga ah. Waxaan ku baraarujinayaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, ciidamo iyo shacab, foojignaan amni in la muujiyo. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya ama ka dhacaya Itoobiya waa wax cusub oo runtii u baahan. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay midnimadooda adkeeyaan, cadowga iska dhiciyaan, dowladnimadooda ay difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogo inay foojignaan amniga oo dheeri ay muujiyaan, lana shaqeeyaan hay'adaha amniga, loona istaago inaan dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo degenaanshaheenna aan cidna khalkhal gelin. Waxaan halkan fariin ugu darayaa dhammaan bulshada reer Puntland inay isku duubni iyo inay dowladdooda ku midoobaan ay muujiyaan. Dowladnimadu ma aha madaxda markaa joogta. Dowladdan way waaraysaa Ilaahay idinkiis inta dad nool yahay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya marbaa dowladii ka burburtay 91-dii, amaamudka hadda socda inuu si fiican ay u dhisanto dowladdu, dib dambana Ilaahay uga burburin sida ummadaha kaleeto. Dowladaha hadda casriga oo samaysata 300, 400, 500 oo sano jira qaarkood, waxna inay hore u socdaan maahan, wax kama baabi'in. Marka waxaan rajaynayaa waxgaradka iyo siyaasiyiintu in dowladnimada iyo damacooda shaksiga inaysan isku xirin. Waxaa la rabaa dowladnimadu inay noqoto wax dadku wada leeyahay, ambitionka qofku uu ah inuu noqdo mid dadka u adeegaya. Ninkii ambition shaksi ah oo gaara qabo inuu meelo kale ka raadsado, laakiin hadday tahay ambitionkiisu inuu dadka u shaqeeyo, waa kan la doonayo oo la rabo inuu yimaado. Marka waxaan rajaynayaa dadka u shaqayntu inay noqoto aasaaska nidaamkeena siyaasiga ah. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha kaleeto waqtigooda iyo madashoodaan ka oran doonaa inaan u diyaar garowno, inaan adkaysano dowladnimadeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna. Duruufaha mar walba nagu imaanayana si wada jira aan uga hortagno. Duruufo isbedbedelaa imaanaya. Marka waxaan rajaynayaa arrintan maanta dhacday runtii waxay tusaale u tahay wixii ay dowladdu qabanaysay in indhihiinna aad ku aragtaan waxqabadkaa iyo isbeddelkaas. Oo aan uga mahad celinayaa shacabka Puntland mar walba ama ay hadlayaan ama ay fariin noo soo dirayaan ama na arkayaan, waxay uga falceliyeen si aad u wanaagsan, uga mahad celiyeen wixii la qabtay. Waan uga mahad celinaynaa annaga inay nala garteen wixii aan rabnaa. Waan uga mahad celinayaa hay'adihii dowladda ee u xilsaarnaa oo runtii u dhabar adeegay, si gaara wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda iyo howlaha guud iyo hay'adda BHA oo ahayd hay'addii hawshaas fulinaysay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.